Mar waxaa jiray bakayle iyo diin saaxiibo ahaa. Bakaylaha wuxuu aad ugu faani jiray sida uu orod badan yahay, markaas ayuu maalin u soo jeediyey diinka in ay tartamaan. Diinku wuu aqbalay, inkastoo dadku u malaynayeen inuusan weligiis guulaysan karin sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad u gaabiya. Tartankii markuu bilaabmay, bakaylaha si xawli ah ayuu u orday oo si weyn ayuu uga horreeyey diinka. Isagoo isku kalsoon, bakaylaha wuxuu go'aansaday inuu geed hooskiis ku nasto. Diinku si tartiib tartiib ah ayuu u socday, tallaabo tallaabo. Markuu bakaylaha hurdada ka kacay, wuxuu la yaabay inuu arko diinka oo xariiqda dhammaadka ka gudbaya. Diinku wuu guulaystay. Casharka sheekada. Ma ahan muhiim inaad degdeg ama xoog badan tahay, ee waxaa muhiim ah inaad ahaato mid joogteeya oo aan ka quusan. Hana isfaanin si aad u badan, faanka waa guuldarro.